Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Maarso sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo iyo kii galabnimo oo aanu kusoo qaadanay wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Barnaamijka caawa waxaan kusoo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Maxaa kasoo kordhay? Marka hore, wadahadaladii ka soconayay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo saakay uu iskaga baxay halkaasi ergeygii Maraykanka Witkoff. Haddaba Xamaas oo laga warsugayay iyo fariimihii uu ka tegay ergeyga, wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu ku faahfaahin doonaa ergeygii Trump u qaabilsanaa arrimaha maxaabiista, Adam Boehler, oo Israa'iil dhulka ku jiiday ayay Israa'iil ka dacwootay. Hadda waxaa la leeyahay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, ayaa cadaadis saaraya Trump ninkaa inuu xilka ka qaado. Haddaba ma ka qaadi doonaa mise wuu haysan doonaa Trump ninkaa? Maxaa lagu galay Adam Boehlerka? Haddaba barnaamijka ayaan iyana tafaasiil ku saabsan arrinkaa idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa markii saacado iyo maalmo la sugayay kadib Putin oo kasoo hadlay xabad joojintii Ukraine ay ogolaatay oo isaga laga warsugayay, oo isagu markaa mowqifkiisa caddeeyey. Haddaba ma ogolaaday mise wuu diiday mise sheeko kaluu la yimid Putin iyo iska daba wareegiisa la yaab kale ayaanu barnaamijka iyana qaybaha dambe ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimca soo galayso. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, sida aanu mar walba idinla socodsiino, shirkii ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar saakay ilaa galabtay. Maxaa soo kordhay? Wararkeenii ugu dambeeyay aan shirka ka hadlayno waxay ahayd in ergeygii Maraykanka Witkoff uu u baxay dhanka iyo Ruushka, sida warbaahinta ay qorayeen, xaalkuna laysmari weysnaa. Haddaba muxuu ka tegay? Muxuu rabay inuu sameeyo? Maxaase u qabsoomay? Maxaa la isku hayaa? Intaasaan rabaa inaan idiin falanqeeyo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhexdhexaadiyaashu waxay war ka sugayaan Xamaas iyo Jihaadul Islaami, iyadoo asaakii barnaamijkayga aan ku sheegay in Jihaadul Islaami wafdi ka socda ay yimaadeen oo maaragtay ay isku tala darsanayaan iyaga iyo Xamaas. Haddaba ergeyga Maraykanka inta aanu dhoofin ayuu wuxuu soo dhigay qorshe uu leeyahay shan maxbuus ha la sii daayo oo maaragtay maxaabiista la haysta ah, qaar ka mid a kuwa dhintay lafahoodana ha la sii daayo, muddo 50 maalmooda ku dhow ha la sameeyo arrinkaa. 50-kaa maalmood, adi 2 bilood ku dhowaad, 50-kaa maalmood markii la sameeyo kadib waxaynu ka wada hadli doonaa waxa ay noqonayso xaaladdu. Weliba maalinka ugu dambeeya maxaabiista inta dhimanna in la sii daayo.
Sheekadaasu marka sheekadii Israa'iiliyiintu ay horeyba u rabeen waaye, tamdiid in la sameeyo, Israa'iil ka baxayo waxaan aan la dhihin. Sheekadaas Israa'iil way rabtay. Isla markiiba Israa'iil waxay tiri waa aqbalnay. Wasiirkooda arrimaha dibadda oo hadda safar ku jooga waddanka Griiga, magaalada Athens, ayaa maanta sheegay in Israa'iil ay aqbashay kulaha qorshihii Witkoff. Waa aqbalna yidhaahdeen, laakiin Xamaas ayaa diiday. Xamaas hore u sheegtay, waxay tiri waxa kan wax ciyaar ciyaara maaha, heshiiskan toos in loo galo ama in la iska dhaafo mar hore maaragtay sheekadu sidaa noqon lahayd. Haddaba marka sheekadii waa isku caqiran tahay, madaxay iskula jirtaa. Ninkii Maraykanka meeloo wax u dhigi waayey, marka Ruushka aadaa la yidhi. Marka hadda waxaa laga warsugayaa, Israa'iil waxay tiri waa aqbalnay, Xamaas iyo Islamic Jihaad kaartada ay la imaan doonaana la sugayaa. Saacadihii lasoo dhaafay hadda waxaa leeyahay caawa ay uga eg tahay inay kasoo jawaabaan ama inay diidaan ay u badan tahay ilaa waqtigan hadday haystaan aa la leeyahay, maadaama qorshuhu saaka ilaa xalay lasoo waday. Marka xaalku marka weli war ma soo bixin. Marka meeshaasay baashu maraysaa, waa la kala taagtaagaasaa meeshii ka jira, hawshaasaa socota. Marka waxaana sidoo kale la leeyahay haddaa aqbashaan shan inaa soo daysaan, labadaa bilood gargaarka waa la gelinayaa, kanaa la sameynayaa. Nimankanu marka ma rabaan inay waxa ay hayaan ay dhiibaan, waxay rabaan wax macquula inay ku bedeshaan, xabad joojin daa'ima, waxa kan hawshaasaas inay ku socotay rabaan. Nimankanuna gaaladaana iska daba wareegay wadaanay leeyihin. Falastiiniintu marka waxaas ma yeelaynay leeyihin. Marka sheekadaasu halkaasi mare. Arrinka kale ee muhiimka ah ee soo kordhay isaguna waxaynu ku qaada dhigaynaa ninka la yidhaahdo Adam Boehler. Waa ninka Trump u qaabilsan maxaabiistan iyo waxa kan. Waa ninkii wadahadaladii foolka foolka ah Xamaas la fadhiistay, Xamaas la sheekaystay, oo markii waraysi ay ka qaadaysay shabakada la yidhaahdo CNN ee Maraykanku leeyahay, Xamaas niman caadiya ma aha dhahay, nimanka waan isfahamnay ninkii yidhi waaye, niman caqli badanaa la fariistay iyo waxaas, nimanka saan umalaynayna ma aha. Iyo ninka sheekadaasuu galay. Ninkii markaa markuu Xamaas ammaanteedii bilaabay oo inaan nimankan marka hore la fadhiisano qorsho fiican uu ahaa oo aan dhegaysano, hal dhinac basaan dhegaysan jirnay, Israa'iil basaan dhegaysan jirnay. Ninkan marka waraysi kasta uu bixiyo arrimahaasu ka hadlaya. Israa'iil ka war, Israa'iil ma annaga shaqa nuguleeda uu leeyahy? Israa'iil annaga camiil maa u nahay? Dabadhilif maa u nahay? Waxaad siyaasadda Maraykanka uu rabo waa naqaanaa. Ninka marka nin saasuu ahaa. Ninkii Israa'iil kabahay la gashatay, kabaha cid kastay waceen, senataradii aqalkii baarlamaanka, nimankii ku jira xisbiga Jamhuuriga oo maaragtay Israa'iil taageersanaa, kulligood waxay yidhahdeen war ninka waaba ka daraye, Xamaasu ammaana annagoo dhulka lagu jiidaa, maxay tahay ninka Trump soo dirsaday? War ninkan Trump u sheega ha cuno, meesha ha ka saaro ninkan, dib dambe yaana loogu soo celin. Nimankii dagaalay galeen, ninkii dagaal ku qaadeen. Isagu soo kama weerarin media, iyagu kaama harayaan nimankaa. Marka waa niman imtixaana, waa Yuhuuddan. Ninkii marka way daba dhigteen, say u daba socdeen oo ay dhag meel walba ka gelayeen. Dhinaca Trump way kusoo adkaataa layidhi. Trump de waaba jecel yahay nin oo fani ah, waxaan samaynaya, waxaan kaaba kaaba iska dhigaya, dadka meel iska saaraya. Trump waaba jecel yahaa lagu leeyahay. Marka Trump nimankan waa u gooyey. Waxay ka soo wareegteen marka baarlamaankii, dhowr xildhibaan oo xisbiga Jamhuuriga, Jamhuuriguna waa xisbiga Trump ka tirsan yahay oo hadda talada waddanka Maraykanka haysta. Xisbigii Jamhuuriga qolo ka tirsan ayaa soo baxday, ninkan in xilka laga tuuro ma ahane, waaba cadowga Israa'iil ee dheena. Maxay tahay ninkan meel walba tago, Xamaas waa niman fiicanay ahayn, nimankaan la fariisay caadi maahan ku haya. War ninkan caadi maa, ninkan Aadamka laleeya meeshaa laga saaraa layidhi. Hadda marka waxaa qoraya Times of Israel, journaalka laleeyahay Aljazeera kasoo xiganayso, ayaa wuxuu qorayaa mas-uuliyiin Maraykana iyo kuwa Israa'iiliyiina in arrinkaa laga wada hadlay oo maaragtay nimanka Jamhuurigu ay dagaalkaa ku jiraan, Trump ay u gudbiyeen, ay yidhaahdeen ninkaa xilka ka qaad, ninkaa maba mana mateli karo, nin Israa'iil ka hor imaanaa maba dhici kartaba, nimankaas dagaalkaas ku jiraan.
Marka waxaa leeyahay waxay u badan tahay Trump inuu warkaa yeelo oo ninkan xilkii laga qaado, laakiin ninkan inta uu hayay waa baashaalay, siday taa u garaacay Xamaas oo argagixiso waaye laleeyahay. Ninkii yiri waayo Trumpow, nimanka horta aan la fadhiisano. Trump wuxuu yidhi orod la fadhiiso. Ninkan asagaa fakarka keensadaa layidhi lala fadhiisanaa nimankan, asaa la fadhiistay. Kadibna wuxuu arkay wax la yaab leh, niman caqli badan, maskaxdiisa maskax ka badan saaran tahay, say u doodayaan, say waxooda u dhacsanayaan, wuuba ka helaa lagu leeyahay ninka. Marka sheekadaasaa iyaduna dhacday. Ninkaa marka xilkiisa waa loo yaabaa, kolley xaalkiisu ma fiicnaa leeyahay, xilka waa laga qaadi doonaa. Haddaba fakari aragteedii kore waxaa qabtaan, bal arrimahan oo kale kasoo dhiibta fakarkeena. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Putin iyo Trump oo ishaya mar kale.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrinta Ukraine iyo Ruushka. Sidaad ogtihiin oo aan idiinsoo gudbinay, dhowaan ayay ahayd markii magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya, kulan uu ka dhacay dhex maray Maraykanka iyo Ukraine. Waxaa la isku waafaqay xabad joojin 30 maalmood ah in markaa marka hore laga shaqeeyo, la dhammeeyo. Xabad joojintii 30-ka maalmood ahayd Ukraine way aqbashay. Ruushka ka warnaa layidhi Putin. Marka Putin sheekadu agtiisay ku maqnayd. Putin marka maanta wariyaashu weydiiyeen, waxaa ugu tegay magaalada Moscow madaxweynaha Belarusia. Belarusia iyo Ruushkuna waa walaalo camal waaye. Marka waa marka meeshaas u tegay nimanka Belaruska, madaxweynahooda Lukashenko a la yidhahdaa, nin caadiya baa ninkii. Marka meesha iyagoo joogaa wariyaashu weydiiyeen, waxay dhahdeen xabad joojintii maba ka jawaabay sida Putin, sidee wax u jiraan xabad joojintii Maraykanka uu soo jeeday? Ninka Maraykankana inuu wax ka sheega ma rabo, mogtahay. Marka wuxuu yidhi xabad joojinta Maraykanku waa fikrad fiican, way fiicanta u dhahay, laakiin sababta waxaa loo baahan yahay dhowr su-aaloodaa ku jirtuu dhahay. Xabad joojinta in la ilaaliyo soo ma u baahna? Dhulka aan isku haysanno masaafada wuxuu dhan yahay 2000 oo kilomitir u dhahay. 2000 oo kilomitir xabad joojinteeda yaa ilaalinaya? Yaa meesha jooga? Ciddii xabad ridda yaa og? Ciddii wax qarxisa yaa og? Marka waxaa loo baahan yahay u dhahay xabad joojinta way fiican tahay, waa ra'yi fiican, laakiin waa in hawshaa maaragtay si fiican looga fakaraa. Dhanka kale wuxuu sheegay waa ognoo dhahay xabad joojinta waxay u qaadatay Ukraine oo maalmahan kawisaan ku wadnaa yiri nagtaa ka saaraynaa, meel walba waa ka soo xirnay.
Marka ma hubay noo doonan rabtaa 30-kaa maalmood? Ma waxbay soo daarsataa? Waxbay isku habaysanaysaa? Marka wuxuu yidhi su-aalo badanoo noocaasaa yaala, laakiin way fiican tahay. Putin telefoonaan kula hadli doonaa, uu dhahay ninka la yidhaha Trump, maaragtay, bal arrinkaas sidii loo dhiraan dhirin lahaa oo maaragtay xabad joojinta waa ogolnahay, laakiin su-aalaha ku jira inna laka qanciyo sida ay wax u dhacayaan, cidda maamulaysa 2000 oo kilomitir xabad joojintooda, cidda waardiyaha ka qabanaysa, yaa waardiyeynaya, sidee wax u dhacaya, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay, uu yidhi inaan. Marka wuxuu yidhi anigii iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Trump ayaa arrinkaa iska waraysan doona. Wariyaashii sidii uu ku qanciyey. Waa rabaa ma dhihin, xabad joojinta ma rabi ma dhihin, waxa waaye meel dhexe waaye, macnaha marmarsiya u samaystay wixiis maaragtay xabad joojintu waa fiican tahay, laakiin ha ninkan marka waxaa leeyahay sababta xabad joojinta uga warwareeganayo, nimankii Ukrainiyanka hub ma haystaan. Maalmahan Ruushku wuu ku siqayaa, maalin walba intaasoo ciidanoo kasoo qabanayaa, nagtuu ku hayaa. Maalmahan nimanku inay jabeen oo kale waaya le. Waxa Yurub u qaylinayso waxaa leeya ninkan hadduu soo laqo Ukraine, Yuruba usoo gudbaa. Yurubtaan hadda qaylinaysa, meel walba laga qaylinayo. Marka ninkan Ruushka maalka Maraykankana uu ka xanibay hubkii, wixii dhanaa laga xanibay. Ninkan marka jaanisuu ku haystaa, wuxuu leeyahay maxay ahayd wixii la dhihi jiray, gaalaa god iigu jiray garuunka ii keenaa, soo ma ahayn? Sidii oo kale waa nimankan goday iigu jiraan, uu leeyahay, haddeer yaa layga qashqashaadin, nigtaa ku hayaay. Marka sheeko halkaasay maray. Barnaamijkaygii habeennimo Khamiisaas oo Jimca soo galayso intaa ayaa kusoo gabagabaynay. Ku xirnaa mar walba barnaamijyada xaqiiqda ku salaysa, innagoo mar walba ila wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.